Wanaagsan daawadayaal, halkani waa 5 TV, aniguna waa Maxamuud Xasan Idaaja.
Aniguna waa Foos Ciid. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu doorka roon ee caawa.
Shirka madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ka furmay xerada Afisyooni.
Hadalkoo daboolnaayoo dadka aan ka qari jiray baan daah ka rogayaa. Soomaaliyay, dareen ma lihidina, dib u heshiiye, dib u eega daaraha burburiya ee calanka deebayso, dib u eega masaakiinta dibidaha jirta ee daayacnimadeena dulku guur waxay naga dhigayso dowlad laama.
Shacabweynaha ku kala nool magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho iyo waxa laga rajayn karo.
Dibadbaxyo rabshado wada islamarkaana geystay khasaarooyin kala duwan ayaa ka dhacay magaalada Bristol.
Xubinta cayaarahana waxa aad ku daawan doontaan macalin Pirlo oo shaki la gelinayo shaqadiisa macalinimo ee kooxda Juventus.
Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa daawadayaal. Haatanse u diyaar garooba daawashada warkii oo dhan.